Ee dhaawacu yaallo, Allah haw boogadhaye. Ee maanta iyadoo cadow dhinac walba uu iga maray, aan cadowga ii soo raacin, ee dhibaatadii loo geystay intay dhulka saa u dhigeen yidhi, "Koonfureey, ha ku qaada awrkaagu," ee aniga ii hiiliyey, ee aan dhabarka iga toogan, ee gurigoodii lagu maamuusi waayey, loogu tegi waayey, lagu sharfi waayey, Hargeyso loogu yeedhay, ee hoolkii lagu maamuusayey intaanay soo gaadhin dhallinyartii kale lagula sii shiray, ee inta moobiladii laga ururiyey lagu yidhi, "Magacaa TikTok ku soo gasho iyo intaa TikTok haysato sheeg, qarankaad la shaqaynaysaa." Yagiina aan la odhan ha la sugo, ee kii xukuumadda matalayey aanu odhan ha la sugo, kuwii kalena gaar loola sii shiray. Markii ay yimaadeenna aanu hadalkoodii dhegaysan, aanu ixtiraamin, aanu sawir la gelin, ee uu ka cararay markay saa u soo galeen.
Ugu horeyn, asxaabta qiimaha badan ee halka YouTube-ka iga xidhan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabtaan, inaa wanaagsan tihiin iyo inuu xaalku idiin degan yahay, sanadkuna si wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad oo idinku bilaabmay. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa, anigoo afka dadka igu xidhan ku hadlaya, intii xanuunsanaysa, intii walaac iyo dhibaatooyin kala haystaan, intii werwer haysto, intii waxa weeye hawl adag haysato, intii noloshu ku adag tahay, in Ilaahay sanadkan uga dhigo sanad ay guulaystaan, sanad u wacnaada, sanad sanadadii hore uga wanaagsanaada. Inta caafimaadka qabtana, insha Allah, waxaan rajeynayaa in Ilaahay maaragtay cimri dheer iyo caafimaad oo waxa weeye ugu wado. Bal waxaan doonayaa barnaamijkeenna inaan laba qodob kusoo qaato. Waa sawirka aad halkaa ku aragteen ee iminka halkaa saaran, oo nimankii qadaadweyn tahay ee Caliyare Cali iyo Soomaaliyada ay wareejinayso iyo danta ay ka leedahay, iyo sawirkaasi inuu sax yahay. Arrinka labaadaan ka hadlaya waa dhalinyarta TikTokan halkaa idiin soo dhigay, aad muuqaaladoodana aad daawateen, ee xalay toole baastada u barooranayey, ee Hargeysa ka qaylqaylinayey, iyo dabcan danta ay leeyihiin. Markaan hadalladooda aada u dhuuxay, ugu horeyn sawirkaa haddii aan dhowr eri ka idhaahdo, sawirkaasi waa sawir Photoshop ah, waa sawir been abuur ah, waa sawir lagu bahdilayo, wax aanay ahayn laga dhigayo, magac xumo loogu samaynayo, sawir ribe ah, waa sawir ehlunaar sameeyey, waa sawir Caliyar Cali iyo tiimkiisa ay wareejinayaan, waa sawir been abuurah, waa sawir aan ka suurto gelin dadka reer Somaliland. Inkastoo sawirkaa 100 jeer ay ka xun tahay sawirada Muqdisho lagu galo ee waxa weeye dadka madmadoowe ay dumarka Soomaaliyeed laayaan, qaarkood iyadoo video call lagu, qaarkood iyadoo la daawanayo ay dhingad la dhacaan, qaarkoodna ay caruura ka dhaleen, iyagiyo carruuri meelaha ku wada sawiran yihiin. Inkastoonu halkaa gaadhaynin, haddana waa sawir been ah oo aan dadka reer Somalilandka ee diinta leh, ee akhlaaqda leh, ee hoyga diinta ah aan ka suurto gelin weeye dadka ku dhaqan. Markaa sawirkaasi waa sawir been abuur ah oo ay sameeyeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waana sawir gacan ku samays oo Photoshop ah. Nuxurka hadalku waa kaa. Iyagaana dabcan doonaya dadka reer Somaliland inay ku magac dilaan, dadkana ay ku diraan. Haddii aan intaa kaga tago, qodobka labaad, dhalinyartii aan idin tusay waxay aad iyo aad uga celcelinayeen reer Booramaa la xumeeyey, reer Booramaan u damqanaynaa.
Reer Awdal ee aanu walaalaha nahay, ee shalay dhibaatada loo geystay, ee maydu yaallo, Alla naxariista jannatu fardowsaha ka waraabiye, ee dhaawacu yaallo, Alla haw boogadhaye. Ee maanta iyadoo cadow dhinac walba uu iga maray, aan cadowga ii soo raacin, ee dhibaatadii loo geystay intay dhulka saa u dhigeen yidhi, "Koonfureey, ha ku qaada awrkaagu," ee aniga ii hiiliyey, Ee aan dhabarka iga toogan, ee gurigoodii lagu maamuusi waayey, loogu tegi waayey, lagu sharfi waayey, Hargeyso loogu yeedhay.
Dadka waa la kala soocay, cid baa si gaara loola hadlay, cid baa mooble laga ururiyey, waxyaabo noocaas. Bal waxaan in yar idinku celinayaa qaabkii xafladda loo abaabulay. Markii aan xoogay dad kala duwan oo cid kastale aan yaro waraystay, xafladdan waxaa abaabulay isla dhalinyartan TikToka uun, balse maysan hayn xaflad ay abaabuleen oo ay iyagu soo abaabuleen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka hadda ka taliyo, weliba xukuumadda hadda talada haysa iyo wasiir Khadar kale ay xagxaganayaan. Ma aha waxay abaabuleen, laakiin waa wax wasiir Khadar waa lala hadlay, waxa lagu yidhi waxaa jirta xaflad dhalinyaro samaysanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, baraha bulshada ka difaaca, dee inaad u timaadaabaa la doonaya oo cid kastana leh. Sidaasuu ku yimi, balse miduu isagu soo abaabulay maysan ahayn. Dhalinyartaa waxaad moodaa inay cadhadii la fogaatay oo ay dabcan si kale wax u wadaan. Booramay aada ugu soo celcelinayaan. Marka halkaa idin tusay, Booramay aada ugu soo celcelinayaan. Boorame waa meesha ay dowladaha jaarka, weliba Soomaaliya ay u weyn tahay, iyo dowlado kale oo dhowr iyo tobaniba ay isha ku hayaan oo ay doonayaan inay Somaliland ka gooyaan oo isku diraan. Sababta wiil yaroo Isaaq ah uu reer Boorama meel dabcan ee waxa weeye ay iyagu abaabuleen, haddii ay dabcan ay xanaaqeen ama ay iyagu haddii doonaan ay ugu talagaleen inay san u qalqaliyaanba, qof reer Sheekh Isxaaq oo dowladnimo helay ma garanayo waxa ku kalifaya inuu Boorama cadowga kicinayo uu baal ka raaco. Ma garanayo waxa uu leeyahay maydba u yaalla ee uu been u sheegayo. Ma garanayo waxa uu dabcan hadallada ay Soomaaliya ku hadlayso ee beenta ah ee aan qaar idin tusayey uu nin reer Sheekh Isxaaq oo Somalilandari oo Hargeysa ugaga dhex leeyahay waxaan sal iyo raad toona lahayn oo reer Boorama ku saabsan. Ma garan karo. Haddii uu isagu cabanayo, muusihiisa u cabto. Hadduu isagu wax tabanayo, muusidiisa u tabto. Hadduu isagu wax diidan yahay, muusidiisa wuxuu u diidan yahay soo bandhigo. Muxuu reer Boorama kaga meeraysanaya? Halkaasi waxaan aaminsanay in loo fiirsado ay mudan tahay, in hoos loo eego, aad iyo aad isha loo geliyo. Waxaa dhalinyar yararoo Hargeysa ka soo jeeda ay dabcan Boorama ay afka ula gelayaan iyagoon wax ka quseeya aysan jirin, wax ka quseeya aysan jirin, xaafadana wax ka quseeya aysan jirin, shaqana aysan ku lahayn wanaaggooda iyo xumaantooda toona. Waxa uu leeyahay cid baa wax la yeelay. Waa wax mudan in dabcan dib loogu noqdo. Haddii xukuumaddu ay doonayso inay dhalinyarta TikToka ee dabcan media ku hadasha ay casuumaan, waxa wanaagsan in qolada Kulmiye sideeda ninka baraha bulshada u qaabilsan ama warfaaf waxyaabaha u qaabilsan in casuumadoodii waxeeda waxay dowladdu u garato ay u dirto, ay tidhaahdo dhalinyarta xisbiga taageersan ee famoska ee magaca leh bulshada ku xidhan tahay xaflad u dhiga, Kaahna sidoo kale Wadanina halkeeda taageerto. Sidaasay markaa oo dee dabcan calanka Somaliland la muujiyo iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta dadkii waa la kala fogeeyey, waxba la iskuma soo dhex dari karaayo. Marka sidaasaa wanaagsanayd marka horeba in meel la isugu keenaana wax wanaagsan maysan ahayn. Inkastoo inay xukuumaddu qalad lahayn, haddana waxa weeye waxa ay sameeyeen waa wax aan wanaagsanayn. Sidoo kale waa wax dabcan aad moodin loogu talagalay oo dadka lagu kala qaybinayo. Marka insha Allah intaasaan ka odhanayaa. Dhalinyartaa TikTokana waxaan leeyahay, war dalku waa dalkiinii, waa dowladdiinii. Waxa weeye sakaarada waxaa la yidhaha xaar muuqday aas-aasta, dad idinka caqli badan baa jira. War haddaa wax mucaaradaysaan, waddo wanaagsan u mucaarada.